Waxaa xaflad casharaf ah oo dhiirigelin ah loo sameeyey naadiga Star Buljan oo usoo gudbay wareegga semifinaalka ee koobka Yara Cup ee ka socda garoonka Midnimo ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa soo qaban qaabiyey casharaftan maamulka kooxda Star Buljan iyo weliba Injineer Yuusuf Oyo. Waxaana munaasabadda casharafta oo ahayd mid aad u heersare islamarkaana aad loo soo qabanqaabiyey. Ugu horeyn dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa tababaraha kooxda iyo weliba ku-xigeenadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta Star Buljan. Waxaa kale halkaan ka salaamayaa gadoomiyaha, gadoomiye Moha, iyo waxaa kalaan salaamayaa gadoomiyaha maaragta Cabdifataax iyo gadoomiye Cabdullaahi. Waxaa khaasatan u salaamayaa maaragta Professor Yuusuf Oyu. Waan ugu mahad celinaynaa maaragta juhdi iyo dadaalka maaragta gadoomiyahaas iyo wada jir aynoo gelinayaan insha Allah. Anigana waxaan maaragta diyaar naga ah inaan maaragta dadaalno. Waxaan diyaar naga ah inaan koobkaas xaafadda aan soo saarno. Waxaan diyaar naga anaga ciyaartooydana maaragta waxaan diyaarsannahay inaan beri insha Allah haddii Ilaahay xaggiisa laga helo inaan guul aan gaarno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa halkan ciyaartooyda Star Buljan ee Serie A-da ah oo caawa lagu sameeyey casho oo sharaf ah lagu sameeyey beerta nabadda. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ciyaartooyda khaasatan oo Xamar nooga imaadeen oo sharafta naga mudan oo dhiigga noo shubaayo, ayagana halkaanaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha kooxda Star Buljan Maxamed Abuukar Cusmaan, xogaayaha kooxda Star Buljan Cabdifataax Maxamed Liibaan, guddoomiyaha maaliyadda ee Star Buljan Injineer Cabdulaahi Yuusuf Kaahiye, oo meeshan waxaa ka marneen Professor Yuusuf oo cashadan qayb libax ka qaatay oo mar walbo intaas oo nala garab istaagan hiil iyo hoo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Allah mahad usoo naagta mar hore. Marka xigtana mataqaana mahad mataqaana meeshan oo mahad celinaynaa gudoomiye Maxamed Abubakar Cusmaan, Maxamed Gomi ku magac dheer, iyo xoghaaye Cabdifatax Maxamed Liiwaan, iyo gudoomiyaha maaliyadda injineerkaahiyo, iyo Professor Yuusuf Oyo. Marka xigtana mataqaana waxaa mahad u celina, waa mahad gaar mataqaana siinayna dhalinyaradan wajiyaan qurux badan mataqaana meeshan noogu casuuma noogu imaadeen oo waqtiyad noogu soo horeenay, dadka nagu dhiirigeliya mataqaana inaan meeshan finaalka soo finaalkan aan gaarno. Kole birna waxaan rajeynayna mataqaana koobka anaga inaan qaadno insha Allah.
Kooxda Star Buljan ayaa waxay maanta la ciyaari doontaa kulankooda semifinaalka dhigooda kooxda Ruusiya. Waxaana casharaftan loo sameeyey ahayd mid dhiirigelin ah oo kooxda lagu dhiirigelinaya inay guul ka soo hooyaan kulanka adag ay la yeelan doonaan kooxda xaafad Ruusiya. Sidoo kale casharaftan waxaa ka hadlay mid ka mid ah ciyaartooyda Star Buljan.
Awalan assalaamu calaykum. Bacd salaan, horta waxaa u mahad celinaa madashan quruxda badan leh askugu imaanay dhammaan saa u nahnay waxaa waaye Buulijan. Mideeda kale waxaa u mahad celinaa guddoomiyaha, maxaa la macallimiinta, ciyaartooyda, kulli taageerayaasha dadka.